Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta meel kastoo aad joogtaan waxaan igu hambalyeynayaa maalinta ciidda, farxad iyo khayr badan ku wada ciida. Asxaabta kusoo dhawaata xaneyna part fourkiisa. Dhan kalena waxay mid u imaanaysaa Master Gu, islamarkaana waxay mid ka codsanaysaa inuu fasaxo, iyadoo u sheegaysa inay aadi doonto meel ay ka jirto munaasabad aad u weyn kaasoo lagu casuumay. Intaa kadibna Master Gu wuxuu ah mid u diiday inuu fasaxo, isagoo u sheegay inay shaqadeeda qabsato. Jina waxay mid u sheegaysaa haddii uu fasaxi waayo inay iska bixi doonto. Intaa kadib wuxuu ah mid wacaya kaaliyihiisa, isagoo u sheegaya inuu jiro wiil ay saaxiibo yihiin uuna jecel yahay gabadh, laakiin gabadha waxay mid aana jecelin isaga. Maxaad kula talin lahayd labada qof? Islamarkaa kaaliyihiis wuxuu ah mid fahmay, isagoo u sheegay wiilka inuu yahay isaga, gabadhana ay tahay Jin. Islamarkaana wuxuu ah mid u sheegaya inuu barto sida loo sameeyo jacaylka loona soo jiito gabdhaha, sidoo kalena noqo mid naxariis badan ayna gabdhaha jeclaan karaan. Intaa kadibna Master Gu wuxuu ah mid kaxeynaya Jin, isagoo geynaya meel lagu tababarto. Sidoo kalena halkaa waxay lahayd meel farshaxan ah oo dhanka dagaalka. Intaa kadibna Jin waxay mid bilaabaysaa inay Master Gu wax tusto iyo sida loo dagaaltamo. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay qaraacdo Master Gu, wuxuuna ahaa mid ku qaylinaya kaaliyihiisa inuu siiyey fikrad xun. Dhan kale Master Gu wuxuu ahaa mid arkaya Jin taasoo ahayd mid daawanaysay wararka oona ku saabsanaa dhanka xidigaha. Islamarkaana Jin waxay mid aad ugu faraxday inay maqlayso jawiga aadka u macaan. Islamarkaana waxay mid doonaysa inuu la daawado Hanran iyo fikradda uu ka dhihi doono. Intaa kadibna Master Gu wuxuu ahaa mid u sheegaya Jin inay soo diyaariso ayna aadi doonaan meel uu isaga u diyaariyey, taasoo ah mid aad u qurux badan. Islamarkaana wuxuu bilaabay inuu isaga isdiyaariyo, isagoo si qurux badan u labisanaya. Islamarkaana wuxuu ahaa mid ugu celinaya hadalka, kaasoo ah inay si qurux badan isku soo diyaariso iyadoo iska saxaysa isteelka. Intaa kadibna kahor wuxuu ahaa mid tegaya meeshay ahayd ballanta, isagoo diyaarsanaya microscope kaasoo lagu fiiriyay xidigaha. Islamarkaana wuxuu ahaa mid u diyaarinaya Jin, taasoo ahayd mid aad u jecel inay fiiriso xidigaha, iyadoo mardayna jecel inay waqti ku qaadato. Islamarkaana wuxuu ahaa mid sugayey inay Jin u imaato. Dhan kalena waxaa u imaanaysa gabar, wuxuuna ahaa mid u maleynaya inay tahay Jin. Islamarkaa markuu arkay inay ahayn Jin, wuxuu ahaa mid niyad jabay maadaama uu sugaya waqti badan. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid sii sugayay 2 saac, islamarkaana waxay mid aan weli u imaanin. Kadibna waxaa bilaabanaya roob aad u weyn, wuxuuna bilaabay inuu meesha iskaga tago isagoo aadaya dhankaas iyo Jin. Islamarkaana wuxuu ahaa mid weydiinaya sababta ay u imaan weyday meesha, maadaama waqti hore u sheegay inay soo baxdo. Intaa kadibna Jin waxay mid ugu jawaabaysaa inay aragtay cimilada xun, taasoo ahayd mid aana soo bixi karin. Intaa kadibna waxaan tusayaa Amy iyo saaxiibkeed iyo Master Gu iyo Jin, waxayna ahaayeen mid iskugu imaanaya cafeteria. Islamarkaana waxay dalbanayaan keeg, halka Amy iyo saaxiibkeed ay kala bedelanayaan keega. Islamarkaana Amy waxay mid ku arkaysaa keega inay ku dhex jirto silsilad, iyadoo u malaynaysa inuu saaxiibkeed ugu talagalay, laakiin dhab ahaantii Master Gu ayaa ahaa mid diyaariyay silsiladda isagoo ugu talagalay Jin. Intaa kadibna Jin waxay mid ku laabanaysa guriga, islamarkaana hooyadeed waxay mid u sheegaysaa in microscope la keenay xaafadda, taasoo loogu talagalay iyada, uuna hadiyad uga soo dhigay Master Gu. Islamarkaana Jin waxay mid ogaatay inuu Master Gu rabo inuu la daawado xidigaha uuna la qaato jawiga macaan. Intaa kadibna markuu imaado guriga waxay mid u mahadcelinaysaa, balse isaga wuxuu ahaa mid iska aamusaya, wuxuuna ahaa mid sii wadanaya socodkiisa. Intaa kadib markuu subaxii soo toosay wuxuu ahaa mid arkaya in loo diyaariyey qoreec iyo daawadii, kaasoo ahaa mid ku farxay. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid arkaya Jin taasoo ahayd mid farxad ka muuqata oona ahayd mid si qurux badan isku diyaarinaysa, islamarkaana si ay ugu tagto Hanran kaasoo ka casuumay xaflad. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid waaninaya, isagoo u sheegay in Hanran siday isku malaynayso uuna u arki doonin.
Intaa kadib wuxuu ahaa mid la hadlaya kaaliyihiisa,
isagoo u sheegay inuu rabo inuu kasoo qayb galo xafladda uuna u baahan yahay islamarkaana
inuu caawiyo, uu u soo diro kaarka casuumaadda
si uu halkaa u imaado. Dhan kale waxaan arkaynaa Jin taasoo ahayd mid la kulmaysa Hanran, waxayna isku arkayaan xalfadda. Isla wax yar kadibna waxaan arkaynaa Master Gu kaasoo laga casuumay xalfadda, wuxuuna ahaa mid la socday Miss Bai. Dhan kalena Jin waxay mid ku raaxaysanaysa xalfadda, iyadii Hanran waxay ahay mid ku qaadanaya halkaa jawi aad u macaan. Islamarkaa dadka xalfadda kasoo qayb galay waxay ahaay mid u imaanaya Hanran, iyagoo u sheegaya saaxiibadii inay tahay mid qurux badan. Intaa kadibna Hanran wuxuu ahaa mid dadka u sheegaya inaan ahayn saaxiibadii, ayna tahay sida walaashii oo kale. Islamarkaana Jin waxay Mid maqlaysa hadalka, iyadoo dareemaysa xanaaq aad u badan, maadaama yahay mid jecel isaga, ayna u haysatay inuu isagana jecel yahay. Intaa kadibna Master Gu ayaa ahaa mid soo dhexgalaya hadalkooda, isagoo u sheegay inayna ahayn saaxiibadiisa, maadaama isagu raadinayay. Islamarkaana wuxuu ahaa mid isku dayay inuu ka badbaadiyay ceebta dadka. Islamarkaana wuxuu ahaa mid bilaabaya inay wada ciyaaraan. Si kastaba ahaatee, Jin waxay mid aana garanaynin sida loo ciyaaro. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid u sheegaya, maanta aniga ah lamaanahaaga, indhahaygana si fiican usoo fiiri. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Haran kaasoo ahaa mid aadaya Master Gu dhinaciisa, wuxuuna ahaa mid u sheegaya, u dhowow Jin, haddii aad dhab ahaantii jeceshahay iyada, hana dhaawicin qalbigeeda. Master Guna wuxuu ahaa mid ugu jawaabaya inuu horey usoo dhaawacay Haran, haddana isaga uu jecel yahay, mana u ogolaanayo qof inuu soo dhowaado, sidoo kalena markasta uu ahaan doono garabkeeda. Dhan kalena islamarkaana waxaan arkaynaa Miss Bay taasoo ahayd mid kasoo baxday xalfadda, waxayna ahayd mid arkaysa inuu gaarigeeda cillad ku imaaday. Intaa kadibna waxay mid arkaysaa Haran kaasoo kasoo baxay xalfadda, islamarkaana wuxuu bilaabay inuu meesha ka kaxeeyo isagoo caawinaya. Dhan kalena waxaan arkaynaa Jin taasoo ahayd mid aad u murugaysan, islamarkaana waxay mid rabtay inay keligeed ahaato, isla mar ahaantaana si xanaaq ku dheehan tahay waxay mid u sheegaysaa inuu raacin. Master Guna wuxuu ahaa mid aanan dhegeysanaynin hadalkeeda, isagoo raacaya, wuxuuna ahaa mid siinaya jaakeetkiisa, sababtoo ah cimilada waxay ahayd mid aad u qabow. Kadibna waxaa ahaa mid tegay maqaaxi, iyagoo halkaa ka dalbanaya cunto, islamarkaana waxay ahay mid cunaya. Intaa kadibna Jin waxay mid iska dharjinaysaa cabitaanka, islamarkaana waxay mid noqonaysaa sarqaan. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay hadasho, iyadoo u sheegaysa inay marsatay labaastig qaali ah, sidoo kalena ay xiratay dhar qaali ah, islamarkaana si qurux badan ay isku soo diyaarisay. Waxayna bilaabaysaa inay Haran wax ka sheegto maadaama uu ahaa mid ku daadiyey, sidaa dhan baan u foolxumahay, iyadoo sheegaysa waa maxay sababtu u jeclaan la'yahay. Intaa kadibna waxay mid ooyeysaa, islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid bilaabay inuu sawir ka qaado, islamarkaana wuxuu ahaa mid tusaya sawirka, wuxuuna u sheegay inay tahay mid aad u qurux badan, laakiin dhanka Haran ay ka tahay mid foolxun, islamarkaana uunan ahayn mid ku jecel. Kadibna wuxuu ahaa mid ka saaray maqaaxida, wuxuuna ahaa mid u waday dhankaas iyo xaafadda, maadaama ay ahayd mid aanan ku socon karin kabaha aad ku dhaadheer ee qabtay. Islamarkaana Jin waxay mid bilaabaysa inay dhahdo faraha iga qaad. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid fadhiisanaya Jirdiin, kaasoo ahaa mid u keenaya kaba fidsan si ay ugu socoto, wuxuuna bilaabay inuu kaxeeyo isagoo geynaya dhankaas iyo xaafadda. Laakiin inta jidka ku jiran waxay mid iska ooyeysa. Master Guna wuxuu ahaa mid aamusinaya isagoo qalbiga u dejinaya. Intaa kadibna waxay ahaa mid soo gaaraya guriga, islamarkaana waxay bilaabaysa inay albaabka xoog u qaraacdo, taasoo keentay dhammaan deriska inay isku soo baxaan. Intaa kadibna waxaa soo baxaysa hooyadeed, taasoo bilaabaysa inay caawiso gabadheeda. Master Guna wuxuu ahaa mid soo laabanaya isagoo fadhiisanaya banaanka. Waxoogaa kadib wuxuu ahaa mid maqlaya codka yaray dhankaasi qolka Jin, wuxuuna bilaabay inuu kaco. Markuu qolka soo galeen wuxuu ahaa mid halkaa ku arkaya dhammaan qolka inuu ahaa mid isku dhacyaasan, sidoo kalena la jebiyay armaajada. Jinna waxay mid ooyeysaa iyadoo ku jirta armaajada, maadaama weli xamili la'da hadalka uu ku dhahay Haran. Islamarkaana wuxuu ahaa mid bilaabay inuu la hadlo isagoo qalbiga u dejinaya, wuxuuna kasoo saaray armaajada. Maxaad weli uga fikiraysaa ninka? Waxaana hadda loo baahan yahay inay iska ilowdo. Intaa kadibna Master Gu wuxuu ahaa mid la hadlay shaqaalihiisa, isagoo u sheegaya in armaajo cusub la keeno guriga subaxa hore intayna soo toosin Jin. Islamarkaana wuxuu ahaa mid ku noqonaya qolkeeda isagoo halkaa ka weynaya. Intaa kadibna waxaan arkaynaa subaxdii dambe Jin taasoo mid kasoo toosaysa armaajada, islamarkaana waxay mid isweydiinaysa sida ay halkan ku gashay ayna u seexatay, maadaama ay xasuusanin waxay xalay ay samaysay. Islamarkaana waxay mid ogaatay inay ku jirto qolka Master Gu. Intaa kadib marka hoos usoo degatay waxay mid arkaysaa hooyadii taasoo mid canaananaysa, iyadoo weydiinaysa khaladka ay xalay samaysay. Islamarkaana Jin waxay mid aana ka warhaynin khaladka ay xalay samaysay. Hooyadeedna waxay mid u sheegaysaa inay xalay shumaysay Master Gu, taasoo caddayn u ah in funaanadiisa laga helay labastiigay marsanaysay. Intaa kadibna Jin waxay mid u sheegaysaa Master Gu ha ka welwelin funaanada, sababtoo ah waxay mid u sheegaysaa inay nadiifin doonto funaanada. Islamarkaana Master Gu wuxuu ah mid isku dayay inuu soo xasuusiyo wixii xalay dhacay, wuxuuna mid u sheegayaa in xalay uu soo bandhigtay jaceylkiisa, taasoo ay mid ka aqbashay. Iyadana waxay mid ka diidaysay inay sidaas samaysay maadaama ay wax xasuusanin. Islamarkaana Master Gu wuxuu ah mid tusaya muuqaal caddayn ah kaasoo ahaa markii ku jirta armaajada iyo waxyaalo kale ay samaysay. Intaa kadibna Master Gu wuxuu ah mid u sheegayaa inuu yahay hadiyad loo soo diray, taasoo iyada u gaar ah oona wax kastay u baahan tahay ay ka heli karto, xilli kastana uu taagan yahay garabkeeda. Wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo waxa uu isaga yahay, islamarkaana waxay mid u sheegaysaa inuu yahay Master Gu. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay dhunkato, sidoo kalena labastiga Mariso funaanada, kadibna waxay bilaabaysaa inay seexato. Intaa kadibna Jim markay maqashay waxay xalay ay samaysay, waxay mid ordaysaa. Master Guna wuxuu bilaabay inuu fiiriyo waxa soo gaaray funaanadiisa, islamarkaana Jim waxay mid u baxaysa bannaanka. Dhammaan dariskeedana waxay ahay mid u sheegaya waxa ay xalay samaysay, maadaama iska badisay cabitaanka ayna ahay mid saa'id u sarqaansan. Intaa kadibna waxaa u imaanaysa saaxiibadeed Amy, waxayna ahay mid waday sanduuqyo kuwaas uu dirsaday Master Gu. Jina waxay mid u sheegaysaa Master Gu sababta ay waxa dhan u dhacayaan, uuna iyada keliya u taabanayo, in gabdhaha kale uu xasaasiyad ku qabo, islamarkaana ayna aqbali doonin waxa uu isaga wado.